She then passes Margot Wood and her 3-year-old son Julian. Ellis immediately turns around and starts to follow them. Cameras show just before 3 p.m., Ellis walked into the lobby and followed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay waalaha qalbiga, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa maskiitiin iyo mar kale muuqaal cusub. Haddaad ila joogto ku mahadsantaa, haddaad cusub tahayna naag subscribe dheh, gambaleelka furo, like-tan naga dhis. Baxaysanaan maanta waxaa noo wadaa akhbaar xun. Akhbaarta markaa daawaday cabsi ay gashay. Hadda kadib markaa jidka maraysid ama dukaan kasoo adeeg ama tareen raac ama meeshaad doontid mar, geesaha iska fiiri, gadaashaada fiiri, hortaada fiiri, geeskaaga fiiri. Markaa bixaysidna isxijaab aa gurigaada ka bixaysid. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-an fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim. Ilmahaagana bar, adigana ha ka tegin jarajarada, albaabkaada ha ka tegin adigoo akhrisanin. Insha Allah wax ma arkaysid, isku xijaab. Marka hore videoga ila dhegeyso, kolle Ingiriish waa wada taqaanin dhammaantiin.
A half an hour before the attack. You can see the timestamp in the upper left hand corner. She walks herself around with a wheelchair. She comes into the lobby. There is no audio here. This was given to us by the police station. She is telling police that when she was arrested last Thursday, they took some of her cash. They ask her for an ID. They look at her ID. They say, "No, we don't have your cash." And she calmly leaves. She doesn't cause a scene. She's only in the police station for all of about 3 or 4 minutes. You can see her now leave with her wheelchair. And it's about here that she makes a decision. She ditches the wheelchair. You can see her hopping, skipping down the stairs at the police station. And it is from here that she walks herself across the street to the shopping complex.
Watch her right hand. That is the knife that she used to stab, according to police, that 3-year-old boy. Now you will see that knife again in the video I'm going to show you shortly. All right, the right hand side here, keep watching. This is where you're going to see there.
Ellis is seen going to the Volunteers of America thrift store, where police say she stole two knives, then briefly stopped in Bins and Things before walking into Giant Eagle. At 2:58, she walks past the service desk with the knife waving by her side, and no one appears to see it. Then we see her walking near the cash registers. Again, no one appears to see or react to the knife. She then passes Margot Wood and her 3-year-old son Julian. Ellis immediately turns around and starts to follow them. Cameras show just before 3 p.m., Ellis walked into the lobby and follows behind the mother and son as they exit the store. Cameras then show her following them through the parking lot and
Naagtan aa ujeedeen waxay dishay wiil iyo hooyadiis ee midi la dhacday, weliba meel public ay ku dishay wiil yar oo 3 jir ah. Hooyadiina isbitaal ku jirtaa, wiilkiina wuu dhintay. Naagtan bahalka curyaamiinta ku fadhisa ujeediin ma ahan inay curyaan tahay, ma ahan ee way xanuunsan tahay, maskaxiin way xanuunsan tahay, laakiin way socon kartaa saa video aa ujeedeenbo. Naagtan waxaa la xiray dhowr maalin ka hor. Kadibna maalintan ayada ah oo wiilkan hooyadiis ay dilayso waxay aaday meesha booliiska, booliiska aaday. Kadib waxay ku tiri: "Maalin hebelaa la xiray, maalin hebelaa lasoo daayay. Maalintii la xiraayo waxaa la iga qaaday lacag oo cash ah." Okay, dadka dabcan marka la xiraayo wixii ay wataan waa laga qaadaa, meel loo dhigaa, hadhowna waa lasoo siiyaa sida caadada, ma fahateen? Then waxaa la dhahay wax lacag lagaa qaaday ma lahan. Maxaa la weydiiyey horta? Ausweiskeeda la weydiiyey, yani baaskeeda ama wax wejigeeda ku sawiran aa la weydiiyey, ID-geeda la weydiiyey. Kadibna waxaa la dhahay wax lacaga oo lagu haayo oo lagaa qaaday maalinta lagu xiraayo ma jirto ee or iska bax eedo. Markii lasoo buriyey, xanaaqii ay ka qaaday booliiska waxay ku dishay wiilkan iyo hooyadiis. Waxay tagtay meel supermarket ah, waxay soo qaadatay midi dhirirka aniga ila eg ee soo qaadatay, sida inay xoolo qalayso oo kale. Mindidii way sifeysatay, way sifeysatay, way sifeysatay. Kadibna waxay gashay supermarketka. Balse aniga midda aan la yaabana waxay tahay, naagta markay supermarketka ay soo galaysay, mindida dhirirka ay wadatay dadka supermarket ka soo baxayo way u jeedeen. Waay eed booliis ugu wici waayeen?
Maraykanka caadi miyay ka taa? Waxaas la yaab ay noqotay. Mindidan dherarka badan way ujeedeen markay mindida sifeysanaysay oo darbiga ku sifeysanaysa inay xoolo qal rabto oo kale way ujeedeen. Cid booliis wacday, cid cabsatay, cid ka oroday male. Caadi normal camal u agmaraayeen. Sidoo kale meesha oo ay ku jirta, haddaan dhihi lahaa waa dukaan maacuun oo alaab lagu gado, waxaan dhihi lahaa dadka waxay u maleeyeen inay mindidan ay soo gadatay oo qaladkaasaa dhacay, waas dhihi lahaa. Laakiin meesha ay yani waa meel khudaar iyo dukaamo khudaar waaye. Meeshaan dukaamanka dabcan waa anagoo kale umaleynaa, way kala go-an yihiin. Dukaamanka iyo maacuunta layskuma dhex gado. Anyway, ma garan karo ma meesha inay kasoo gadato u maleynayeen, maxay booliis ugu wici waayeen. Koley markii supermarketka ay gashay, dad badana aa dhaadhaafay, sida kaamarada uga jeediinbo, dad badanaa dhaadhaafay dhaadhaafay. Qofkii ugu daciifsanaa ee istiraahdo qofkan waa qaaraji kartaa ee dabagashay. Qofkii markii dabagashay ee raacday oo banaanka u baxay, hooyo cunug yar wadato oo 3 jir ilaa 4 jir meelahaas wadato ee ahayd, oo adeegna wadato, cunugana meesha u saarnaa. Marka supermarket hortiis waxaa ku yaala parking. Parkingkaas ee gaariga dhiganaysay si adeega u xariisatay u baxdo. Mar alla markay parkingka ee tagtay ee rabto inay adeega ee gashato gaariga, unbay midi la dul istaagtay. Bashdhe, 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 cunugii ka bilowday. Cunug horta waa dhintay, bartii kulata naf dhulkulama dhicin. Hooyadiina isbitaali taalaayadan dhaawac xoogan aa soo gaaray. Marka walaalayaal, is ilaaliyo, Ilaah wax ilaaliyo. Hortiina fiiriya, gadaashiina fiiriya marka adeeganaysiin, markaa jidka maraysiin, markaa luuq meel luuq aa maraysiin, attention lahaado. Qofka idinsoo dabagalay, idinsoo follow garay, idinsoo dabagalay fiiriya. Qof meel fog kaasoo raacmiya, qof meelaan kaasoo raacmiya, attentionkaad ataagnaado. Aniga videoga marka arka, cabsi cabsi xoog laga qabad, sababtoo ah laba qof oo waalwaalana cimaaradaa deganahay, yani doorkan deganahay ila degan, doorka labaadna naag madow oo waalana degan, doorka saddexaadna nin waalana degan oo cadaana, ma Yurubta gaajada ama Australiana ma garanayo xuya. Weliba naagta madowda ah oo gurigeyga degan, maalmihii kow aan cusbaa waa salaami jiray, alaashaan Afrikaan ahaan waa salaami jiray, "Hello, guten Tag" aan dhihi jiray, waa salaami jiray. Soo markaa salaamo, so inta ii fiiriso aa umalaysa inay indhaha ka iga sii rabto. Waan dareem marka inay xanuunsan tahay. Qofku waa dareemi inuu xanuunsan yahay. Saana ii fiirnay, si xun ii fiirnay, inay idil rabto camal. Waa kasoo cararnay. Soo ciyaalkan waxaa ku dhahay, jaranjarada markaa soo koraysiin, laxal hadda ayadoo soo korays aragtiin, banaanka istaaga intay soo dhameysanay, sababtoo ah tartiiba jaranjarada kore xoogaa qof weyn waayo u cayilan oo xoog hilib hilib badan saaran, birta oo lagu koro jaranjarada ku kortaa. Soo waxaa dhaa marka yani hala gelina jaranjarada. Aniga marka arko inay jaranjaro soo galaysana, banaankaasaa ku sugaanay ilmeyga ilaa guriga ay soo korto. Markayna aragto anaga aan degayno oo kor aa kasoo degno, ilaa doorka labaad degantahay, oo kor aa kasoo degno oo ayada jaranjarada gurigeeda markay galabta iskaga hor imaano, albaabkeeda waxaa u xiree qam ee siina, haddana way furee qam ee siina. Xoogay ana way xanuunsan tahay, maskaxiina way xanuunsan tahay, ma fahateen? So dad xanuunsanaa jiro, marka iska ilaaliya. Ilaahay wax ilaaliya, balse idinka attentionkiina ha taagnaado. Qofka xanuunsan iyo qof kale waa la kala dareemaa, laakiin haddane markaa meel luuq maraysiin iyo markaa meelaha qaarkood aad joogtiin iyo markaa meel cidla cidla aa maraysiin, gadaashaada, hortaada, geeskaada fiiriya, ma fahateen? Dharka waa la wada wataa. Dadkan ayagu cabsan dad doonaan iska socdaan ayagoo kaniini qaato, maskaxda jooginay, cunsurnimo kuu dilayaan hadday doonaan. So anyway, is ilaaliya, ma fahateen? Qaraadii rajeyna intaa video lama kama doono. Bashbash iyo barwaaqo ay kaga tagaan.